Waxyaaba waxaa jira basic iyo waxyaaba ay tahay inaad taqaanid oo kor u qaadaya fursadaada ina PhD lagu aqbalo, iyo waxyaaba waxaa jira ay tahay basic ah oo ay tahay inaad haysatid. Kow, waxa basic aan ka hormaraya basica, waxyaabaha basica oo ay tahay inaad haysatid waxaa ka mid ah dhibco fiican inaad haysatid. Tusaalahaan oo kale, scaleka hadduu 4 yahay oo kale, in 3 aa ka sarraysid oo kale GPA gaaga. Waxyaabaha basic oo kale waxaa ka mid ah in mataqaanaa aad imtixaankan IELTS ka oo kale ama TOEFL-ka. Jaamacadu waxay leeyihiin metrics kala duwan ay ku xisaabsadaan levelka loo baahan yahay marka inaad fulfill garaysid oo Englishkaagu fiican yahay. Waxaa ka mid ah GRE-gaaga oo kale inuu fiican yahay oo levelka jaamacaddaas marka waxay ku xiran tahay levelka mataqaanaa ay jaamacadda marka u baahantay PhD da ku bilaabaysid. Waxyaabahaas waxa weeye waxyaabaha ay tahay basica. Waxyaaba waxaa jira marka ah fursadaada, chanceskaaga in aad dadkii kale ileen waxaa laga yaabaa 100 qof oo kale inay soo apply gariso, fundingkuna waa limited oo qofka PhD da bilaabaya, tusaalahaan haddaa sawir guud kaa siiyo, inta aad PhD da ku jirto waxaa laga yaabaa half a million dollar in jaamacaddu ay kugu bixiso oo stipendkaaga iyo tuitionkaaga, insurancegaaga caafimaadka, waxaasoo dhan. Marka qarashka intaa leegu ku gelayo waxa weeye waa limited spots baa jira, marka competition baad gelaysaa. Marka waxyaaba waxaa jira edge ku siinaya oo dadka kale inaad dhaaftid oo ama ka hormarid keenaya baa jira. Waxyaabaha waxaa ka mid ah data analytics skills, inaad datadaada horta in Ingiriiska dadku waa wada baasaan, ama wax laga yaabaa TOEFL-ka xataa levelka u garsi, waxa laga yaabaa in writing sectionkaaga oo kale TOEFL-ka ama IELTS-ka ay tahay excellent oo good writer haddaad tahay, chancekaaga waxa laga yaabaa qof aad isku level haysteen, laakiin writingkaaga hadduu fiican yahay, laga yaabaa in adii lagu qaato, preferencega lagu siiyo, sababtoo ah you can disseminate knowledge because qoraal baa la rabaa inaad noqotid wakaa wax qori kartid, exactly.
Inaad cilmi baaris baad samayn karta, qori kartaa, qori kartaa, soo gudbin kartaa.
Arrinta labaad waxa weye data analytics, oo maadaama aad research samaynaysid waxaad rabtaa evidence, empirical evidence, inaad data analytics samayn kartid oo research questionkii aad ka jawaabi kartid oo toolskii aad isticmaal lahayd taqaanid. Taasna waxay ku siinaysaa fursad. Arrinta saddexaadna waxa weeye inaad taqaanid researchkaaga waxaad ku samaynaysid, inay iswaafaqaan basic skillska aad leedahay, toolska, research toolska aad haysatid iyo aqoonta proposal gadmaaya inaad soo qoratid. Statement of purpose baa la dhahaa, oo cilmi baaristaada meesha aad knowledge-ka aad advance garaynaysid iyo toolska aad leedahay baa laisu eegaya marka lagu aqbalaya. Marka intaas inay iswaafaqaan baa muhiima PhD da marka oo qaabka lagu galo. Marka anoo kale waxaa laga yaabaa PhD da inaadanba eeginba, laakiin wax aad baranaysid baa xoogga saaraysaa. Titleka waxaa laga yaabaa inuuna de waxaa laga yaabaa si guud waa okay PhD da inaad qaadatid, laakiin waxa weeye intaad ku dhex jirtid laftigeeda waa patience badan bay u baahan tahay. Anoo kale hadda PhD da waxyaabaha la isku qiimeeyo oo kale intaad ku jirto waxaa ka mid ah publications inaa leedahay. Marka conferences baad ka qayb galaysaa, papers baad qoraysaa. Anoo kale sanadkii koowaad oo kale markaan sanad joogay yaan conferencega ugu horreeyay ka qayb galay, paperka ugu horreeyay qoray. Marka dulqaadka waa inaa leedahay oo aadan quick results aadan raadin. Waxaa laga yaabaa 4 years in saaxadda aad ka maqan tahay, aadan waxba update ba lahayn. 4 yearska waa inaad dulqaadkii aad inaadan mataqaanaa comparison aadan samayn, inaadan mataqaanaa aadan welwel ku gelin. Waa inaad mataqaanaa dulqaadkeeda leedahay in failure badan aa madhid oo maalintii aad fursad heshid ama paper qortid ama wax lagaa daabaco ama mataqaanaa aad sugtid. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaad horta taqaanid professorka aad la shaqaynaysid. Waa waxa ugu muhiimsan. Jaamacadda xataa waxa ka muhiimsan in professorka jaamacaddu doono joogi karaa, laakiin in shaqada aad samaynaysid, researchka aad samaynaysid iyo professorka aad la shaqaynaysid inay iswaafaqsan yihiin. Waa inaad qof informed decision samayn kara tahay. Waa inaad garanaysid professorka aad la xiriiraysid cilmi baaristiisu waxay tahay, adigana cilmi baaristaada waxay tahay. Waa stepka koowaad oo success inuu noqdo applicationka uu keeni karaa, because of professorka haddii uu og yahay in waxa uu sameynaya iyo waxaad samaynaysa iswaafaqayaan, uu arko inaad potentialkaa leedahay inaad knowledge advance garaysid fieldiga, isagaaba mataqaana advocate ku noqonaya during the admission process.
Advocate waxaad ku jirtaa isagaaba ku
Ku doodayaba inaad to bring you on board Ha, maadaama because wuxuu arkaa potential inaad leedahay oo fieldiga knowledge advance garin karid.
mar haddaad aqoon doonayso horumariso.
Marka professor marka waaba successka waxa weeye ingredientiga koowaad oo successka inaad PhD gashid. Waxaa muhiima inaad the right target aad taqaan, professorkaad la shaqaynaysid iyo wuxuu ka shaqeeya inaad garanaysid iyo proposalkaa qoranaysid muxuu yahay.
Sax. Saad ku heshay professor adigu?
Waan check gareeyey professorkayga, profilkaan eegay, shaqadu qabanayaan eegay, anigan interestigayga areadaas oo ahaa. Professorkan la soo xiriiray, email baan usoo qoray, CV-gaygaan usoo diray, research statement baan usoo diray. Professorka intaasuu qiimeeyey, markaas wuxuu siiyey green lightka inaan applicationkayga soo submit gareeyo. Markaas committeega weyn ee departmentiga gacanta ku dhigaya, horta jaamacadda shuruudaheeda buuxinaysaa, requirementiga la iska rabay, tusaalaha GPA-ga iyo luuqadda iyo mataqaana waxyaabaha kale basica dhibcaha. Markaas waxaa loo soo daadejinaya departmentiga. Departmentiga committee bay leedahay, committeegaasa kaa fadhiisanaya. Committeega markaa tartan adag baa la gelaya, marka dad badan oo candidates baa ku jira. Marka professorka aad soo qoratay marka wuxuu noqonayaa mataqaanaa okay, marka wuxuu leeyahay qofkan waa strong profile, isaga kaa doodi maya, laakiin de haddii aad strong aan ahayn profilekaaga, marka isagaa markaa leh qofkan qof aan la shaqayn kara weeye, waa qof potentialkii leh.
Damaanad
Interview baa markaa maray, interview baa laga qaaday, professorka laftiisa ay fariistay, igu waraystay iyo cod waxaa laga dubay video, evaluation baa lagu sameeyey. Markaas baan helay admissionka oo la ii soo diray. Waddankan Maraykanka 2 sano baa waxaa samaynaysaa course work. Marka koorsooyin badan, koorsooyinka marka labada sano waxaad uga faa'iidaysan kartaa in weaknesseskaaga aad ku address garayso, tusaale kale research areadaada, koorsooyinka waxyaabaha mataqaanaa modelinka aad samayn doontid oo kale. Waxaa laga yaabaa koorsooyin aanan ku fiicnayn inay jiraan. Marka labadaas sano waxaad ka faa'iidaysanaysaa aad dhiganaysid Maraykanka. Waxyaabaha igu kalifay bay ka mid in weaknesskayga aan uga faa'iidaysto inaan koorsooyin dheeraada qaato oo aan iska dhiso mataqaanaa skills iga maqnaa oo ii anfacaya markaan dissertationkayga qorayo. Marka taas waa mid, waa factor. Factor kale waxa weeye waxaad u helaysaa fursad Maraykanka inaad TA noqon kadhid, oo waxa weeye teaching skillskaga kor u qaadaysaa, oo galaasyo labs baad lead garaynaysaa, oo mataqaana qaabka wax loo baro skillska, teaching skillskaga aad kor u qaadi kadhaa. Waa criteria kale oo muhiim yahayd. Professorkan la shaqeynayay daba markasta waxa ugu muhiimsanaa buu ahaa. Waxa weeye markaad PhD da lagu qaato waxaad helaysaa funding package. Inta badan 4 sano baa la isfangareeyaa. Marka haddii ay muuqato sabab lagu fangareeyo, sanadka shanaadna go'aan baa laga gaaraa, oo inta badan haddii la arko cilmi baaristaadoo kale mataqaanaa inay sanad shanaad gelayso, fundka waa lagu siinaya. Marka si guud ardada PhD da oo dhan waxay haystaan jaamacadda lacag siisa mataqaanaa, oo ah lacagtaasna inta badan de waa guriga credits iyo cuntadaadii inta badan badan tahay aad ku bixin doontaa. Tuition ma aadan bixinaysid oo galaasyada lacag lagama qaadayo. Jaamacaddana waad u shaqaynaysaayo, ama professor baad la shaqaynaysaa research ahaan, ama teaching baad samaynaysaa oo galaasyo ama lab baad dhigaysaa. Marka qaabkaas weeye qaabka fundingka PhD da uu yahay inta badan u shaqeeya Maraykanka. Anoo kalena tusaale haddaan ku siiyo, waa afartaas sano oo funding package baa helaysaa, ma garatay? Nolosha Maraykanka way ka duwan tahay labadii nololoodba. Dee waxa weeye markaan joogay waddanka Ethiopia, waad garanaysaa dee waddan Africa markaad joogtid mataqaana iyo duruufteeda ay leedahay. Tan Maraykanka marka waxyaabaha cajiib kale oo dee aan ku arkay waxa weeye inta badan waxaa laga yaabaa environmentiga ku jirta inuu yahay academic environment. Maraykanka oo kale waxaa laga yaabaa inaan cidna ku weydiin adoo inaad accent leedahay la arkayo, inaan cidna ku weydiin waddankaa ka timi oo kale. Waa meesha arrinta xiisaha le bay ka mid tahay Maraykanka, oo cidna mataqaan lagama yaabo in uu qof la xiriiriyo guushaada waxbarashada ama dadaalkaaga waddankaa ka timi iyo ciddaa tahay. Marka arrinta ugu xiisaha badan oo sida gaarka ii taabatay bay Maraykanka intaan joogay. Waddankan oo kale waxyaabahan ku jeclaaday waxaa ka mid ah kaga duwanta waddamadii kale, maadaama laga yaabo waddamadan wax kusoo bartay inaan Ingiliishka lagaga hadal. Marka inaan Ingiliishka ku hadashid ay qiimo weyn ku fadhidaba. Maraykanka dee waa waddan Ingiliishka of course ay native aad qofku dee u wada yihiinba, marka macna ma samaynayso. Waxa xoogga la saaraya waa innovation halkan. Marka waxaa moodaa innovationka inay mataqaanaa waxyaabaha xoogga waxa la saaraya ideadaada qaaliga, ideadaada waxay ka muhiimsan tahay luuqadaada. Marka arrintaasna waa arrin mataqaanaa, waana arrinta ugu muhiimsan oo PhD da. PhD da waxaa lagaa rabaa inaad knowledge cusub soo kordhisid. Haddoo kale aniga waxay ku qaadatay 2 years inaan idea la imaado iyo PhD da waxaan ka qori lahaa. Marka waxa weeye de waa wadan innovation, maskaxdaada inaad tuujisid ay tahay, lagu tartamayo innovation.
Stress waxa weeye inta badan soo ognahay marka taa qof ardaya faamiligiisii ka fog, wadan kale jooga, asxaab laga yaabo inaanu ku lahayn, oo wax badanaaba dadka lasoo dadku la kulmaan oo ku dhaca. Marka stresska adigu bal isadoon dhil karaysaa, maxaad samaysaa si aad stresska u yarayso iyo waxyaabaad samaysa maxaa kamid a? Bal nala wadaag.
Wallahi stress waa wax jira, PhD dana aad bay u stress badan tahay. Ani hadda qaabkan ula dhiilgaraya waxa weeye, haddaan kuu sheego, laba wax baa igu muhiimsan dee mataqaanaa dee xagga diiniyana, maadaamayno diinteena oo kale aad baan u ilaaliyaa salaada oo kale, aad baan qur'aan u akhriyaa, aad bay runtii dee markii aan wax adag aan la kulmo mataqaan Ilaahay un baan tala saarsadaa, waana dadaalaa. Dee dadaalku waa waxaad ugu muhiimsanba. Marka waxaan aaminsanahay Ilaahayna tala saarso, dadaalna. Marka taa laga tago, waxaa ii dheer waxyaabo kale oo aan sameeyo. Marka waxa aan sameeya oo kale, waan jimicsadaa maalintii Celcelis 30 daqiiqo baan ordaa maalin walba. Marka jimicsiga oo kale waa joogto iyahay inaan jimicsado oo dhidido. Marka inaan jimicsado oo dhidido waa rule ka mid a rulealka ugu muhiimsan oo aan kula dhiirgaraya stresska. In ma taqaannaa aan mararka qaarkood aan cunto fiican cuno, in ma taqaannaa aan ma taqaannaa dee Qur'aan oo kale iska dhegeysto, inaan tukado, in ma taqaannaa masaajidka oo kale aan aado. Markaan aad u daalo wixii qox laga yaaba inaan intaan iska baxo xaafadda Soomaalida ama masaajidka aan iska tago, ma taqaannaa stresska awgii aan isaga soo baabi'iyo. Marka inta ugu muhiimsan waa jimicsi, waa inaan cunto fiican cuno, inaan masaajidka tago, dee Ilaahay ku xirnaado oo soo xasuusto inaan ahay qof muslina, inaan ma taqaannaa jimicsado oo joogtay, in caafimaadkii jirkeygu uu wanaagsan yahay. Marka intaas ugu muhiimsan qaabkaas aan ula dhiilgaraya stresska.
Ka waran faamiligiinii ama xaafadiinii wadankii bay joogaan, asxaabba wadankii jooga dadka ka timi, seebaa dadka ula xidhiidha ama aad ula hadashaa, telefoon kala hadashaa? Bal ka waran waa xidhiidhkaas waa mid noocee?
Wallahi xiriir wanaagsan baan la leeyahay, inkastoo dee waqtigu igu yaryahay, laakiin dadka ugu muhiimsan de waa hooyada iyo aabbaha iyo walaalahay. Intaa wixii ka soo haray de waa dadka asxaabtaha iyo qaraabadii iyo adeer iyo awoow iyo qof kale kugu taxalluqa. Marka inta badan waxaan isku dayaa xataa weekendiyada inaan waqti intaan siiyo aan familigii iyo dadkii la hadlo, dadkii intaan ka gaaro aan la sheekaysto. Marka taa waxa ay dheeriyana asxaabteed saaxiibaan lahaa oo Kuuriyana ku lahaa, Ethiopia ku lahaa, Soomaaliyana ku lahaa. Marka dadkii dee inaan dadkii xiriiriyana taasina waa arrin ii muhiima. Marka marnaba ma aanan jarin, inkastoo wallaahi fursadaydu waqtigaygu aad u ciriiri yahay, laakiin waxaan isku dayay dadkii intaan ka gaari karin inaan ka gaaro. Laakiin waxaan qirayaa inay runtii adag tahay inaad xiriirka maintain garaysid. Laakiin de waalidkaygii iyo hooyada iyo mar walba wax igu muhiimsan, mar walba anytime teleefonkayga waa furan yahay, waan la xiriiraa de hooyada iyo aabbahay maadaama iga fog yihiin. Runtii aad baana u miis garayaa oo aad baan u danaynaya inaan ku laabto wadankii. Ilaa hooyadii maan arag ilaa 2017-kii, aabbahay iyo walaalahay. Aad baan u danaynaya inaan inta laabto aan wadankii ku booqdo, dee magaaladii Qardho aan tago oo dadkii soo arko ma taqaannaa. Runtii aad baan u miis garayaa, waxaan rabaa inaan
Soomaalida Maraykanka joogta san ognahay badankoodu waxaa laga yaabaa inay ku degdegaan inay shaqeeyaan oo lacag sameeyaan, islamarkaana aanay waxbarashada ku dadaalin. Marka tahay qof ardayna waxaa laga yaabaa in dad badan ay kugu furaan tashuush oo yidhahdaan war waxbarashada isaga tag, shaqayso. Marka bal adiga waxaasoo kale ma kugu dhaceen? Hadday kugu dhacdayna maxaad samaysay, maxaad samayn lahayd baday kugu dhacdo?
Wallahi iguma dhicin hadda intaan joogay meeshaan. So waxaa keenayana maan umalaynaya maadaama Soomaalida is arag. Waxaa laga yaabaa haddaan maalin walba tago oo kale ama dad badan Soomaali environmentka Soomaalida ku dhex noolahay inay su'aalahaas imaan lahaayeen. Laakiin dadku waxaa laga yaabaa inaana i garanba, waxaa laga yaabaa inaan nin iska laf yar baan ahay. Marka waxaa laga yaabaa inaan dadkuba i dareemin inaan ama PhD samaynayo ama waxbarasho noocaasa ku jiro ama qof meesha iska jooga aan ahay. Marka laakiin haddii la i weydiiyo dee waxaan u sheegi lahaa dadka runtii waxbarashadu waa waxa upward mobility, waa qaabkaad kor ugu bixi kadhid waa waxbarasho maanta Maraykanka iyo adduunka si kastaba meeshaad joogtid. Waxaa laga yaabaa waa waqti yar intaad ku jirto, forever maaha. PhD 4 sano weye. Forever maaha waxaan waxa ku jiraysid, waa wax waqti kooban muddo aad ku jiraysid, hadhowdiina miraheeda aad guranaysid. Marka anigu waxaan qabaa Soomaalida waxay u baahan tahay inay qaataan fikradda American dream oo ay ku fikiraan inay dadkii wax bartaan, in qofkii uu meel ku gaaro waxbarasho, shaqaduna uu hadhowdii markaa u noqdo. Marka waxbarashadu de waxa ugu qaalisan oo kuu furaya waxa wey inaad kor u baxdid oo aad ma taqaannaa bulshooyin kale dhex gashid environmentiga. Hadda aan tusaale haddaan kushiin ku dhex jiro kale, aad baan u jeclaan lahaa Soomaali badan inaan isku dhex aragno academic environmentiga. Environmentigaan aynu kala waa ku yarnahay. Marka Soomaali laga tago xataa waxa laga yaabaa in dadkeenan madowga aynu ku yarnahay xataa. Marka runtii waa arrin aad u muhiima in dadku ay ka fikiraan waxbarashada. Waxbarashada iyadaad waa waqti kooban, waxayna ku furaysaa furayaal badan oo ay ka mid tahay dee inaad ma taqaannaa inaad gaartid dreamka aad leedahay ama aad xataa ba rabtid American dreamka dadku ay ka sheekeeyaanba, waa meesha ugu fudud malahaba laga geli karo baan anu aaminsanay inay tahay. Marka anu aad baan ugu dhiirigelin lahaa dhalinyarta Soomaalida iyo dadka Soomaalida aba inay waxbarashada xoogga saaraan oo ma taqaannaa ay aqoonta dhankeeda u leexdaan, hadhowdiina ma taqaannaa dee wax walba way fududaanayaan.
Waxbarashada ama PhD waa waqti badan bay qaataa, dadaal badan bay u baahan tahay. Marka sidee baad shaqadaa badan iyo dadaalka iyo noloshaadii caadiga ahayd ee personal lifeka, sidee baad labadaa iskugu dheeli tirtaa?
Wallahi waa arrin run ah. Waxaa laga yaabaa sometimes inaanay jirinba wax balance u dhexeeya, way isku dhex jiraan labadooda. Anytime weekend baana nasan. Waxaa laga yaabaa haddii aan fursad yar haysto inaan soo xasuusto shaqo ii taala. Marka horey baan kursiga isaga fadhiisanaya, waa shaqaynaya. Horta waxaa xiisaha leh waxa weeye mar walba waxaa haysataa deadline taagan baa jira. Fasax ma lihi xagaaga, waan shaqeeyaa. Every week waxaa laga rabaa update progresskaga PhD da meeshu maraya every week.
Waxaa laga rabaa Arbaca kasta PhD deeda horumarkaan ka sameeyay inaan update bixiyo. Wax nasasho ah oo aan leeyahayna ma jirto, ama fasax ha noqoto ama xagaa ha noqoto ama mataqaanaa ha noqoto semester break. Wax fasaxa, arrintaas waa jeclaan lahaa inaan kula share gareeyo. Wax fasaxa oo officially la dhaho "Cabdirashiid, fasaxa salada waa nasanaysaa" male. Anigu bay markay ku xirantay saan u manage gareyn lahaa. Marka anigu maadaama marka waxaan sameeyaa mararka qaarkood break, slow down. Waxaa laga yaabaa inaan bish labadii bilood mar maalin Sabti ah iska nasto, laakiin waxaan kuu sheegayaa intaan nasanayo inay guilty baa ma dareemaya haddaan nasto. Marka aniyahow, arrintaasi waa arrin realityga academiyada weeye. Marka wax u dhexeeya, the line is blurred, wax u dhexeeya mataqaanaa noloshaadii personalka iyo tii waxbarashada midna ma ayin jirto.
Maxaa ay markaad dhamaysto PhD da ku qorshaysan? Ma dadku aniga badankoodu markay PhD soo qaataan way shaqeeyaan oo waxay noqdaan researchers ama cilmi baarisyo sameeyaan, hay'adaha ay la shaqeeyaan sharciyada sameeya ama wadamada ay joogaan, ama waxay galaan academia oo waxay noqdaan dad mutacal dadka wax bara, educatorska ama professorada noqdaan. Marka adigu bal maxaa ku qorshaysan markaad PhD dhamayso?
Waa su-aal xiisa leh oo runtii cajiiba. Markaan anuu PhD da dhameeyay, waxay qorshaysan inaan, waxaan jeclahay researchka, marka inaan professor noqdo way dreamkayga, jaamacad dhigo oo cilmi baaristii adduunkii mataqaana aan nolosheeda u hibeeyo cilmi baariso. Marka go-aankaygu qaabka ugu fiican taa ku samayn karana waa inaan professor noqdo oo jaamacad ka shaqeeyo. Marka dreamkayga waxa weeye inaan jaamacadda dhameeyo, professor noqdo, researchka aan sii wado, just to make the world a better place. So that's waxa weeye inaan adduunka meel fiican ka dhigo oo cilmi baaristeeda aan adduunka ugu adeego oo aanan gelin mataqaanaa wax siyaasada ama qorshe immediate oona jirin oo wax kale aan xataa ku galo. Laakiin hadafkii ugu muhiimsan waxa weeye inaan areada aan ka shaqeeyo oo cilmi baaristeeda aan sii wato, jaamacad professor ka noqdo. Aniga waxaan ka qorayaa thesiskayga, dissertation projectgayga waxa waaye waa baabuurta korontada ku shaqeysa. Si guud, pictureka guud waxa waaye in la yareeyo kaarboonka ka yimaada transportation sectorka, in la yareeyo dikhowga ama kaarboonka ama cimilada, climate change-ga iyo transportationkan ka shaqeeyaa. Si gaara waxaan ka shaqeeyaa baabuurta korontada ku shaqeysa. Marka taasina si gaara weliba waxaan ka shaqeeyaa sida justice dimensionka, waxa la dhaho in mataqaanaa dadka si simaan oo aan dadka low income-ka iyo dadka richka labadaba inay isku si ay uga qayb qaataan in transitionkan loogu jiro in laga soo gudbo baabuurtan ku shaqeysa gaaska iyo batroolka loona gudbo baabuurta korontada ku shaqeysa. Marka anigu waxaan ku takhasusaa waa baabuurta korontada ku shaqeysa iyo sidii qaab cadaalad ah mataqaanaa u dhici lahaa transitionkaasi, qaabkii electrification lagu sameyn lahaa transportation sectorka, gridka, in mataqaanaa dadkan in 2050-ka in la yareeyo net zero wax la dhaho oo kaarboonka uu zero laga dhigo yaa qorshuhii. Marka qaabkii lagu gaari lahaa baa muhiima in la ogaado. Marka qaabkaas baan waxaan isku dayayaa inaan fahmo qaabka ugu fududa waddankan Maraykanka transitionkaas uga dhici karo. Marka cilmi baaristeedu waxay xoogga saartaa waa gudbidda baabuur, kasoo gudbidda baabuurta ku shaqeysa shidaalka iyo batroolka loona gudbi lahaa baabuurta korontada ku shaqeysa si loo gaaro zero carbon. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa policy. At the end of the day waxaa loo baahan yahay policyga wax bedeli kara ama siyaasadda dowladda, gaar ahaan cashuur dhaaf loo sameeyo in baabuurta korontada ku shaqeysa la gato oo kale, in cashuurtaas ay u siman yihiin dadka low income-ka iyo dadka high income-ka labadaba, in mataqaanaa cashuurta laga dhaafo baabuurta lagu gadanayo, in dadkii subsidy loo sameeyo oo infrastructurekii baabuurta korontada ku shaqeysa. Waa ognahay waxay ka duwan tahay baabuurta ku shaqeysa shidaalka, sababtoo ah kaalin shidaal meel walba waa ka helaysaa, laakiin baabuurta korontada ku shaqeysa meel walba kama helaysid mataqaanaa meel lagu charge gareeyo baabuurka. Marka meelahaasna in goobaha dadka danyarta ay ku nool yihiin laga dhiso charging infrastructure so that waxa waaye dadka low income-ka ahna way gadan karaan baabuurta marka subsidy loo sameeyo oo qiimaha hoos loogu dhigo. Dadkii high income-ka labadiiba si equal ah bay u gadan karaanin. Marka cidna gooni looga tegi mayo oo dadka high income iyo dadka low income-ka labadiiba waxa loo sameeyey subsidy, labadiiba u sameeyey, labadiiba cashuur dhaaf baa loo sameeyey. Marka weliba si gaara dadka low income-ka in mataqaanaa cashuurtii loo sii dhaafo oo la siiyo role muhiima. Laakiin arrinta xiisaha leh baa waxay tahay haddana arrintaa waxaa saameynaya actors badan baa role ku leh.
Waxa weeye laymanka korontada qaada xaafadaha dadka danyarta ah ku nool yihiin oo kale way waa daciif, ama waxaa laga yaabaa renewable energy-ga in tusaale ahaan kale windiga iyo solarka aanay ka shaqayn karin meelaha. Marka haddii korontadii xataa chargingka laga sameynayay oo baabuurka korontada ku shaqeysa lagu charge gareynayay ay tahay dirty, transitionkii net zero lama gaarayo. Marka waxaan waxyaabaha aan xoogga saarayna waxaa ka mid ah sidii dowladdu ay grid infrastructure-ka oo ma taqaannaa laymankii korontada qaadiya xataa dadka low income-ka xaafada ay ku nool yihiin capacitygooda kor loogu qaadi lahaa, si ma taqaannaa dadkii ay low income-ka ahaa ay laftigooda u helaaniin, ay ugu dhiiradaan in baabuurta korontada ku shaqeynaysa ay soo gataan oo ay isticmaalaaniin intay baabuurta ma taqaannaa marka shidaal ku shaqeynaysa sii haysan lahaayeen. Arrinta kale waxa weeye in korontada baabuur keliya, maadaama baabuurta keliya aan looga gudbi karin, waxyaaba waxaa jira in transitka basaska oo kale iyana lagu daro xisaabta, baaskiilada in la kaxeeyo, in dadku socdaan oo meelaha si dhow ay u gaari karaan. Waxyaabo badan baa jira. Marka ma aha wax mataqaana.
Sidoo kale sidaan ognahay, shirkadaha keena shidaalka iyo baatroolka Maraykanka aad bay u awood badan yihiin oo sharciyada Maraykanka faragelin badan bay ku hayaan, oo iyagaaba dee le interest group iyo lobbies bay leeyihiin la shaqeeya dowladda. Marka iyaga miyaanay noqon karin, sidee baa iyaga loola macaamili karaa ama sidee baa loo samayn karaa in aanay dowladdii saameyn weyn ku yeelan oo dee baabuurtan electric companygaas si loo horumariyo oo ay noqdaan mainstream ama wax dadku oo dhan wataan? Sideebaa shirkadahan oilka keena Maraykanka iyo gaasta ee doonaya baabuurta gaasku inay noqdaan, inay sii jiraan, sideebaa kuwa loola iyaga loola macaamili karaa?
Wallahi labaan u kala qaadaynaa. Ma wixii baabuurta hadda shirkadaha baabuurta soo saaraa mise shidaalka dhankiisa? Laba waa laba player baa halkan ku jira. Qayb waa baabuurta shidaal ku shaqaynaysay shirkadihii samayn jiray. Qaybna waxa weeye dadkii shidaalka soo dhoofin jiray oo shidaalkaas baabuurta ay ku socotay keeni jiray. Tan dhanka shidaalka areadeeda aqoonta ani waa ka baxsan tahay, inta badan lama dhili karayo, laakiin arrintan xoogga saaraya waxay tahay shirkadihii ka waran baabuurta samayn jiray marka ku shaqaysa shidaalka. Shirkadaha waxay haystaaniin transition laftigooda bay gelayaan, oo waxaa weeye meeshii baabuurtii dhan la mamnuuci maayo. Waxaa la leeyahay waqti baa la siiyey, dowladdu siisay 2030, 2020, 80% baabuurta soo saaraysaan waa inay tahay electric baa la leeyahay. Marka keliya waxay bedelayaan nin supply chainkii, oo waxay u bedelayaan, waxay ka soo guurayaan nin baabuurtii ku shaqaynaysay ma taqaannaa ICE, internal combustion engine vehicleska, electric vehicles bay u gudbayaan. Marka iyagii marketkii ma lose garaynayaan, keliya waxay rabaan nin baabuurkii un waa baabuurkii, isma bedelin, keliya waxaa isbedelay un wuxuu ku shaqaynayay. Marka waa qaab xataa iyagu ma taqaannaa waa sababta lagu promote garaynaya xataa baabuurta electric inay socotoba, oo waxaa la siiyey dowladdii baa support garaynaysa, subsidy baa loo sameeyey. Waxaa la rabaa inay si tartiib tartiib iyagu ma taqaannaa ay gradually ay baabuurtii ay shidaal ku shaqaynaysa inta joojiyaan totally inay soo saaraan ay baabuur korontada ku shaqaysa ku bedelaan. Marka waa arrin tartiib tartiib u dhacaysaba oo iyagii marketkii ka bixi maayaan. Marka waa arrin ay ku faraxsan yihiin marka hadda soo far, laakiin dee cilmi baaris sida haddii sii socoto waxyaaba badan baan ogaan doonaa.
Cabdirashiidow, waxaa surantahay Soomaalida dadka PhD soo qaata aad bay u tiro yaryihiin. Marka adiga may jiraan dad aad role model ku ah oo Soomaaliya PhD ah oo aad ku dayato ama aad oran karto dadkani waa role modelsiga ama waa dadkii inspire gareey? May jiraan? Haddii jiraan, yay yihiin?
Ma iyin jirin runtii qof si toosa areadan ka shaqeeya u taabanaya marka aan dhihi karo role model toos ii yahay, laakiin si guudan dee labada professor un baan la socday.
Maxaa keenay inayna jirin dad professor ama dad badan oo PhD ka soo qaatay STEMka Soomaaliya? Waa qodob muhiimaad ka dhawaajiso. Sin ognahay Soomaalida maanta PhD sta badankooda waa dad soo bartay siyaasad ama dhaqaale ama finance ama adigu waxyaaba noocaas ah. Marka maxaa keenay in ay nagu yaraadaan dadka Soomaalida PhD ka soo qaadanaya STEMka, data engineer ama science ama technology?
Wallahi factoro badan baa keeni kara. Ko waxaa laga yaabaa dadkii oo aan arag baday qof science iyo engineering iyo math waxyaaba la xiriira aan ku qaadan PhD da. Marka maadaama dadka arrintaasi jirin, qofka waxaa laga yaabaa inuuna inta badan u leexan dhankaa. Arrinta kale waxa weeye iyadoo oo loo arko malaha horta dee way kala duwan yihiin oo passionka dadka waxa laga dad baa iska jecel badiyay siyaasadda iyo historyga. Marka waxaa laga yaabaa dadkaas inay jecel yihiinba inay social science-ka dadkii jeclaa oo ma taqaannaa fursadiina helay ay knowledge ku advance garayn karaan inay aadeen dhanka u janjeersadeen. Dadkii rabay inay science-ka wax ka gaaraan oo yaraa, role modelska oo laga yaaba inaanay jirin, iyo dadkii malaha Soomaalida inaga teknolojiyadda baa laga yaabaa inaanay inta badan u badnayn oo aanay inagu dhalan. Marka Ni arrintaasaan u badin karaa anigu. Dadkii waxa laga yaabaa dadkii lahaa passionkii social science oo fursaddii helay iyo dadkii science engineerinka jeclaa oo fursaddii helin yaa keenay, iyo iyadoo la aaminsan yahay malaa inay adag tahay.